Wafdi ballaadhan uu hogaaminaya gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi oo saaka aroornimadii hore ka jarmaaday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer. Waxaana soo dhoweynta wafdidaasi ka qayb qaadanayay maamulka degmada Qoryaale, mas-uuliyiinta kala duwan ee degmadaasi, odayaasha, waxgaradka, dhalinyarada iyo aqoon-yahanka. Wafdidan uu hogaaminaya gudoomiye Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ay gaadheen barxad ballaadhan oo loogu talagalay ay bulshada kala hadlaan ayaa waxaa halkaasi hadalla soo dhaweyna ka jeediyey qaar ka mida mas-uuliyiinta iyo waxgaradka degmada Qoryaale. Dhankooda waxaa iyaguna ka mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey, islamarkaasina ka dareen celiyey xubno sarsare oo ka mid a wafuudan uu horkacayay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Amba faydee waxba hay fari, waxba lagu fari maayo. Mar haddaad hawsha u diyaargarowday oo u guntatay, annana waannu kugu hambalyaynaynaa, waannu kugu dhinac taagannahay. Ilaahay baa dindhaarshay, qofkii foodka ugu ridi waayo gacantu ha go'do. Ma aha mid bilaasha waad naga samaysatay, laakiin sidii Siilaanyo u dhisay galbeed, adiguna bari u dhis.
Degmadu waa degmadeennii, waa degmadii Kulmiya weligiiba iska lahaa. Aad iyo aad baannu idinku soo dhowaynaynaa. Mar labaad baan aad iyo aad baannu idinku soo dhowaynaynaa degmada Qoryaale.
Waxaanu soo dhowaynaynaa haddaanu nahay beesha degaanka waftidan ballaadhan ee halkan maraysa. Waxaanan maaragtay ku salaamaynaa salaanta aan qadimay. Waxaan u sheegaynaa beesha tani, halka kani, degaankani waa halkii uu ka bilaabmay Kulmiye. Degaankanba aan idhaahdee, doorashooyinkii dhacay ma jirin degaan qura oo cid kale laga doortay aan Kulmiye ahayn.
Waxaa runtii si aad iyo aad iyo aada u qiimo leh ayaa wafdida u soo dhowayseen uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbigu. Ugu horreyn aad baanu idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta ballaadhan ee aadka u qiimaha badan ee aad ku qaabisheen wafdida. Ilaa maalintii la aasaasay Kulmiye, deegaankanu Kulmiyuu ahaa.
Waa meelaha qura ee aan odhan karayo qof xitaa faqash u adeegaa ma jirto.
Waxay halkaa ka muuqata populationka Qoryaale inuu aad u badan yahay,
Ee weliba dee dhiidhida badan lagu daray iyo durbaanka iyo baambooyda iyo dhallinyarada. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Jazaakum Allahu khayra.
Markii ay soo dhammaatay munaasabadaasi lagu soo dhoweynayey wafdida uu horkacayay Muuse Biixi Cabdi, waxay si rasmiya u dhagax dhigeen wafdidaasi qaybo cusub oo lagu soo kordhinayo dugsiga boodhanka ee degmada Qoryaale iyo sidoo kale dhismayaal la dhammaystiray oo dugsigaasi ka hirgalay. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Moto, Royal TV, Burco.